Kusoo dhowaada falanqayn kale oo ku saabsan caalamka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo hoteelkiisa ay ku weerareen dibadbaxyaal caraysan oo ka dhan ah taageerada Maraykanka ee Israa'iil. Xuutiyiinta Yemen ayaa gebi ahaanba xiray Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badda Carabta. Haddaba maxay tahay awoodda cusub ay la soo baxeen? Macluumaad arrinkaas ku saabsan ayaan sidoo kale kula wadaagayaa. Dhinaca kale, Israa'iil iyo Masar ayaa laga baqayaa inay foodda isdaraan kadib markii Israa'iil ay ka baxday heshiis 50meeyo sano ah. Sidoo kale, wafdiga Xamaas ayaa ka dhoofay caasimadda dalka Masar ee Qaahira kadib 3 maalmood oo wadahadal ah. Haddaba maxay ka wada hadleen iyaga iyo sirdoonka labada dal kale, waa Masar iyo Israa'iil? Faahfaahin dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa. Qodobo kale ayaa raaci doona. Subscribe YouTube-keenna Diyaar Media. Haddii aad nagala socotid Facebook ama TikTok, sidoo kale nasoo follow garey. Aad baa umahadsantaha. Aynu ku bilownay Xuutiyiinta Yemen oo xoojinaya ololahooda militari oo ku aadan taageerada walaalaha dhibaataysan ee Falastiiniyiinta ayaa waxay mar kale cunaqabatayn ku soo rogeen maraakiib badan oo xiriir la leh dowladda Ingiriiska, Maraykanka iyo Israa'iil. Cunaqabataynta ay Xuutiyiinta ku soo rogeen ganacsiga reer galbeedka ayaa lagu sheegay in looga mamnuucay guud ahaan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badda Carabta. Digniintan ayaa timid iyadoo ay sii socdaan weerarada Xuutiyiinta oo ay khalkhalgeliyeen ganacsiga caalamka ee maramarinka ugu gaaban ee Yurub iyo Eshiya, iyo weeraro rogaal celis ah oo ay qaadayaan ciidamada Maraykanka iyo Ingiriiska oo rajaynaya inay ka hortagaan weerarada la yaabka leh ee Xuutiyiinta Yemen. Waad ogeydeen markabkii ugu dambeeyey ay Xuutiyiinta ku gubeen Badda Cas iyo sawirro laga soo qaaday xilli uu markabka sii quusayey. Waxaa muuqata marka in Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku dhaceen af libaax, ayna adag tahay inay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan Xuutiyiinta Yemen iyo guud ahaanba walaalaha Falastiin. Sidoo kale, caalamka intiisa kale, gaar ahaan Midowda Yurub, ayaa si tartiib tartiib ah isaga baxaya xulafada ay hogaaminayaan Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaas oo weerar ku ah Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiinta oo xulafo la ah Iiraan ayaa weeraro isdabajoog ah ku qaaday maraakiibta ganacsi ee Israa'iil iyo kuwa xiriirka la leh tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii tagay. Waxay sheegeen in weeraradaas ay jawaab u ahaayeen howlgallada militari ee Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza, kaasoo ay ku dileen in ka badan 30,000 oo qof. Waxayna ballan qaadeen inay sii wadi doonaan ololahooda isbahaysiga Falastiiniyiinta ilaa iyo inta Israa'iil ay ka joojinayso dagaalka. Weerarada Xuutiyiinta ayaa hakadgeliyey ganacsigii caalamiga ahaa ee mari jiray marinka Baabulmandab ilaa kanaalka Suweys. Waddadan qiyaas ahaan 15% waxaa mara ganacsiga isu socodka maraakiibta caalamka. Waxaa iska cad marka in Israa'iil iyo xulafada Maraykanka ay ku katoomeen dhagarta iyo awoodda Xamaas iyo Xuutiyiinta iyo sida quwadaha waaweyn ay uga faa'iidaysan karaan dagaalada lagu jebinayo reer galbeedka. Geesta kale, mucjiso ayaa haysata odaygii waalnaa ee Joe Biden ahaa kadib markii dibadbaxyaal aad u caraysan ay gudaha u galeen hoteelka Biden ee California, waxayna ku eedeeyeen inuu maalgeliyo xasuuqa ay Israa'iil ku hayso dumarka iyo carruurta reer Falastiin. Biden waxa uu doonayey inuu dardar geliyo ololihiisa ku wajahan doorashada madaxtinimada ee bisha Nofembar ee sanadkan 2024, laakiin waxaa si isdabajoog ah u diiday mudaharadayaasha taageersan Falastiiniyiinta, kuwa oo si toos ah u carqaladeeyey ololihiisa, iyagoona doonaya inay ku cadaadiyaan xabad joojin ka dhaqan gasha Marinka Gaza. Madaxweynaha ayaa ilaa hadda ka hor yimid baaqidaas, wuxuuna Talaadadii diidmo qayaxan ku diiday markiisii saddexaad qaraar Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu uga baaqay xabad joojin rasmi ah oo ka dhacda Marinka Gaza. Iyadoo ay intaasoo dhan jirta, dagaalka Israa'iil ee Gaza waxaa ku barakacay ku dhowaad 2 milyan oo Falastiiniyiin ah. Barakacyaashan ayaa intooda badan waxa ay gabbaad ka dhiganayaan koonfurta magaalada Rafax si ay uga badbaadaan duqeymaha diyaaradaha Israa'iil. Hadda, iyadoo ay Israa'iil ku hanjabtay inay weerar dhulka ku qaadi doonto Rafax iyo baaqyada siyaasiyiinta Israa'iil ee ah in dadka reer Falastiin laga saaro ama laga qaxiyo Gaza iyo marinka Rafax labaduba, waxaa sii kordhaya marka cabsida laga qabo in si qasab ah lagu sii barakiciyo dadka reer Falastiin.
Israa'iil haddii ay weerar dhinaca dhulka ah ku qaado Rafax, waxaa halkaasi ku burburi doona heshiiska Masar iyo Israa'iil ee ku aadan aag ka caagan hubka ee xadka labada dal. Taas marka waxay horseedi doontaa in dagaal uu ka dhex qarxo labada dal, waana halka uu Maraykanka cabsi badan ka qabo in xaaladda ay faraha ka sii bixi karto. Israa'iil waxaad mooddaa inaysan dheg jalaq u siinaynin baaqyada Maraykanka ee ku aadan inay weeraraan marinka Rafax oo ay ku nool yihiin shacab 2 milyan ka badan. Dhinaca kale, wafdiga Xamaas ayaa ka dhoofay Qaahira kadib 3 maalmood oo wadahadal ah. Wafdi ka socda ururka Xamaas oo uu hogaaminayo hogaamiyaha dhinaca siyaasadda ee ururkaas, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Haniya, ayaa ka dhoofay dalka Masar kadib 3 maalmood oo ay wadahadallo ku yeesheen magaalada caasimadda ee Qaahira. Sida lagu sheegay war ka soo baxay Xamaas, wafdigu waxay la kulmeen saraakiil ka tirsan Israa'iil iyo madaxa sirdoonka Masar, Cabbaas Kamel ninka la yidhaahdo, waxayna ka wada hadleen heshiis xabad joojin ah oo ay ku lug leeyihiin sii deynta maxaabiista Israa'iil iyo maxaabiista Falastiiniyiinta labada dhinacba. Sidoo kale marka waxaa laga wada hadlay in dadkaas dhibaataysan la gaarsiiyo gargaarka bani'aadanimo ee kusii qulqulaya waqooyiga Gaza iyo xiisadda ka taagan masjidka Al Aqsa ee ku yaala bariga magaalada Qudus ee la haysto, halkaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ciidamada Israa'iil u diideen in dadka muslimiinta ah ay ku cibaadaystaan masaajidkaas.